Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay war ka soo saareen arrimaha la xidhiidha dhulalka magaalada Muqdisho oo waayii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday howlgallo ay kaga barakicinayso dadkii hore u deganaa. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in aan marna la iibsan karin dhulka dowladda ee dadka laga barakiciyey. Ganacsatada iibsata dhulka dowladda ayaa si gaar ahaan Al-Shabaab digniin ugu direen. Muranka la xidhiidha dhulalka magaalada Muqdisho waa hadalhaynta ugu weyn ee xilligan taagan, waxaana jira dad ka cabanaya dhul ay sheegeen in laga boobayo. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa marar fara badan waxa ay sidaan oo kale amara ugu soo rogeen magaalada Muqdisho, hase yeeshee amaradaas ayaan waxba ka dhaqangelin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar fara badan waxay digniino ka soo saartay in loo hoggaansamo awaamiirta kala duwan ee ka soo baxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dowladdu sheegtay in cid allaalay cidda u hoggaansata awaamiirta ururka Al-Shabaab ay ku xugun yihiin. Waayihii ugu dambeeya magaalada Muqdisho waxaa ka socday howlgalla dowladda federaalka Soomaaliya ay dad kaga barakicinayso dhulka danta guud, dhulalkaas oo 30kii sano lasoo dhaafay ay deganaayeen dad shacaba, waxayna dowladdu sheegtay in dhulkaas ay u soo baahatay islamarkaana lagu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed.